Ha, qof baa tusaale meeshan la dhaho meeshan Geed Deeble ku taalla ee Bahgobo, wiilkan Bahgobo haysto, dee waa loo geli waaye, waa laga baqdaa. Ninkii iga dheera hayga boodo buu dhahay, halkaan soo istaaganiyo ya ninkii aniga iga dheera hayga dul boodo. Sidii bay noqotay. Shaagle laga baqay, wiilkii maxkamadda shaagle laga baqay bay noqotay. Eeg. Dekadii Berbera Ciise Musuu yeedho aan bedelo no bay ku idhaaniyo, wallahi inaan lagu waayi meelaad martay ya sida folkaanadana kugu qarxi ma garat. Marka reerkan inaad Cabdiraxmaan Ciro uu ka baqday, wax kalena maaha, hadda beertii buu libaax soo fadhiyaa, kolba dhegta wax u saaraya oo xuuxule, ma garat. Marka ninkan inaad waa nin isdhiibay, ma garanayo daanu ma faraa laga hayaa, ma baqdin bay ka tahay, bahdi bay ka saareen, dee waxaa ka qaldan dee Ilaahay bay nagoog, dee Ilaahay bay nagoog. Laakiin reeraha Garxaajiska mid baa u taalla, beelaha Garxaajis. War nin waliba hadduu eeg, haddaan qofkii deegaankiisii la bedeli karayn oo deegaanka uu ka soo jeedaan beelahaas ama beelaha kale, dee aanay cid kale la geyn karayn, idinka deegaankiina ma waqaf baa marka, mise waa timirtii xabaalaha lagu dul cuni jiray? Airportka Hargeysa ama airportka Hargeysa inaan Habar Awal uu soo magacaabay, dee waa inaan kaa erina weeyaan. Annaguna annagana deegaankayga ma keeni kartid Ciroy, miyaanan xaq u lahayn taa? Bakhalad baa mise waa sax? Ilan iyaguba koodii ma ogola sooma, Berbera ma ogola, Geedeebla ma ogola, dee annaguna airportka ma ogolin, waa that's it. Ha, deegaan kastana ma ogolin, kaayagana anagu ma ogolin, annagu kaayaga waqaf maa hadde, ya waqaf maa hadde, cindallaahi ma hadde, ma garat. Wax kaloo anugu reerkaa lagu xagxagto Cabdiraxmaan Ciro inuu ka baqanayo aan ahayn, oo dee waanaan u qirayaa ina laga baqdo, waayo de xiniyahooday jugaysteen anaadan Garxaajiso, idinkuna xiniyihiina jugaysta, dee deegaankiinun ilaashada, Habar Jeclo xiniyahaaga jugayso. Aye, meeshan waa iska qabyaalo toosaba, eeg, dowladiba ma jirto bay noqonaysaa mar haddii meeshiiba la leeyahay waa Berbero qof kale lama keenayo, waa Geed Deeble qof kale lama keenayo, dee anaguna deegaankayga qof kale lama keenayo, xitaa cashuurta waa bixinina. Maxaa aniga ii diiday inaan Ood Weyne iyo Burco iyo mataqaanaa deegaamadeeda iyo Hargeysa aan cashuurta anu iska ururiyaba? Aye, aan anigu mid u magacowdaba war loodha, maxaa diidaya dee? Maxaa ii diidaya marka? Mar haddaan waddankuba isku furnan oo aan isku shaandhayn la samayn karin, aan qof Awdal u dhashay la geyn karin Berbera, aan mid kale oo Sanaag u dhashay la geyn karin Awdal, maxaa ii diiday marka? War meeshan waa iska system qabiiliya, nin walba qabiilkaaga iyo cashuurtaada islaanta tamadhadaada ururso, deegaankaaga laami yar ugu dhis, ceel yar ugu qodo, yaan shilin lagaa cunin.
Cawaalow, isbedelkii Isbedelki muxuu ahaa?
Shilin yaan lagaa cunin. Isbeddelkii wuxuu ahaa, dee waxaad aragtaanba ma garanayna wax alla wuxuu noqdayba. De isbeddelkii dadka waa kuwa wada hungoobay, dee waa sidaa aynu u yaabanay u wada yaabay, wax alle waxaynu bedelay iyo wax isbedelay dee anu ma garanaya inaad wallahi anaan garanaynayo bilaah. Waxa isbedelay dee ninkaa baqanaya dee ee halkaas soo fadhiya ee mataqaanaa dee dad gaara oo iminka xitaa saami qaybsiga reer Somaliland ninkan wuu dhaartay moogta, wuxuu ku dhaartay reer Somaliland inuu sinaan iyo cadaalad. Eeg, kitaab masxaf buu gacanta ku jira, gacanta midigtaa la saaraa kitaabka, qofku isagoo weyse qabaa la dhaaraya, soo ma? Masxaf buu gacanta ku jeexay 30 qabanayo, uu yidhi sinaan iyo cadaalad baan ku maamulaya iyo saami qaybsi saxa. Yacni war xilalkuu beeshan siiyey bal miisaankay leeyihiin iyo inta Somaliland beelaha degan oo dhan xilalka haya bal isku qiimeeya. Hal beel oo xitaa ku soo dhow oo la tiraa ama la tayaa miyay jirtaa? Inaad ermudiga gal, anuu runtaan ka hadlan, qofkay dhibayso I don't care. Wax la ogiyun baa sheegaya, ummadda wada ogtay, ma fahantay? Yacni ma jirto weye. Marka ma cadaalad ba mise waa cadaalad darro? Anigu malihi beel gaara ha loo badiyo, especially ifan beeshayda malihi ha loo badiyo oo Garxajis ha loo badiyo malihi ya. Yacni haddaad qoladan siiso, aad siiso nus kiilo sonkora, qolada kale waa inaad nus kiilo sonkora siiso. Ha, ina wisnu bilxaq, miisaanku waa xaq. Ya diintaa sheegtay, ma garad? Miisaanka inaad kala badiso maaha. Haddaad xitaa dukaan haysato, aad miisaanka halkaa kiilo saarto, inaad kiilooga dhamaystirto wey qofkaad wax ka iibinayso. Yacni waa inaad dad ummadda Ilaahay cadaalad u samayso. Nabi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam, yacni 80%, 80% waxay sameeyeen, wuxuu sameeyey ninka la dhaa Ciro, cid gaara buu u miisay, uu jawaankii ugu wada shubaa, dadkii kalena wuu ka eexday. Dadkuna deegaanka Somaliland bay wada degan yihiin iyo waddankay wada degan yihiin.
Cawaalow, su-aashan ku weydiinaya, Su-aal baan ku weydiinaya.
Awla.
Cod buu ka weydiisanaya 5ta sano soo socda, xagga xageesha berigii ku soo baxay xaggan u guurtay baa la yidhi, xaggan uu ka arkay, saasuu waxa u samaynayaa soo baxay. Cod ma siinaysa Habar Walba kulato?
Oo codka waa kii tartamaya, maxay u siin waayeen?
Inankooday wateen soo ma?
Hodanay walaa muud galda haaye, hodanay muud galda walaa.
Way iga dhacday, sorry.
Eeg, Habar Awal challenge baaban ku wada jirnayba oo meeshan oo dad baa u dagaalamay, khasab baaba dee moogta xoog waaba la ismaqiiqay. Eeg, meesha waa la ismuquuniyey oo dee maryo dhiig laa la kala furtay, xitaa dhiig baa ayaa laku daatay. Ninkan kursigan uu ku fadhiyay soo moogid waa loo dagaalamay, buuraa loo galay. Markaa ninkii eeg, tusaale eeg, adaan kuu soo qaadanaya Maxamed oo iga raalaha. Iminka markaynu ishayno oo aad challenge-gii iga badisay, aad cod igu karbaashtay, aad xisbigaygii riday, aad kursigii iga qaaday, aad adigii madaxweyne noqotay, haddaan kuu yimo, haddaan ku dhahdo niyo anigiyo beeshaydii aad ka badisayba xilalka noo badiyo, laakiin doorashada dambe soo noqo oo codkaanu ku siinaynaa, miyaad i aaminaysaa mise waxaad u qaadanaysaa inaan ku khiyaamaynayo, doonaya inaan hadhow dhulka kula jaro intaan kaa cuno?
Maye, caqliga saliimku wuxuu leeyahay waa khiyaano.
De intaan kaa cunaan kaa qayiraad tiraa 300 oo wasiir qaado, aan bandhayda dhigo last gameka, last chance-ka waxaan leeyahay aniga kusoo fadhiisanayo gada fakar yar ya mutaqan baanay dantayda raacanayaa, ila xarash baan kuu hayaa ya ila xarash baan kuu hayaa, ninkii dhulka iga taagay baa tihi. Marka eeg, way ka cunayaan, dhulkay ka taagayaan, wuu khiyaameynaya inaad qof kastoo caqliga saliimka ah saasuu qorayaa mogta, laakiin way siinayaanoo honas waa iska daacad baan ah, waan ugu gurayaa. Jawaanka u buuxi, u miis, u miis, u miis. Eeg marka, eeg ninkan inaadan cidluu la joogaa waa iska oday iska miskiina weeyaan. Wallaahi nimankana waa reer galbeed, tabtaan sheegay wey. Intay intaa ka cunaan ay halkaa Muusena usoo fadhiyo oo wax kasta u miiso oo dadka kale ay siseegaan oo ummadda nacsiiyaan, ifan qabiilkiisa iyo jifadiisa intay nacsiiyaan ayay wallaahi sida warqadda sanadka ugu dambeeya saa intay u laalaadiyaan ayay meel kale ka xidhanayaan, mise odhanayaan hoo niyo hoo hoo baarud ya ma fahanti? Marka Ilaahay ha u gargaaraan leeyahay ninka Garxaajisna. Waxaan leeyahay waa nin meeshan la isuma gelaya, nin walba deegaankaad leedahay wax ka soo baxaan. Ilaahu neef adhiya ha laga dhoofinayo ama neef adhiya sayladda, xitaa ifan sayladda Burco Garxaajiska degan waxaan usoo jeedinaya iyo Hargeysa xoolaha ka dhoofaya waa inaad cashuurta ka qaadaan. Tusaale, neefka $100 baa ayaad ku iibiseen, $20 oo saara cashuurtiya si aan Berbera lagu cashuurin. $20 oo cashuura waa inaad ka qaadataan, 120 siiya. 20-ku waa cashuurtii baad leedahay. Okay, dhig halkaa cashuurtiinana qaata, Burco ku dhista, Hargeysa ku dhista, derisno wey Berbere wey loogu cashuuraya. Berbere nin baa dhufa iska dhigtee oo loo geli waayo xiniyihiisa jugaystay. Deegaankiina airportka lacagteeda inankiina geysta, lacagta airportka ciidagalaa degan, ciidagalow cuna haddaad doontaan, gebigeedaba gubaba haddaad doontaan, ku qayila haddaad doontaan, niyow kalaabada ku gala, wixiina ku baashaara niyow. Aad baan idiin salaamaya walaale, nin walba deegaankaaga ilaasho. Salaamu calaykum.
Kushkush.
Inaadan waan dhowahay war hortay waan salaamaya dhammaantiin.
Mawlid kool buu ku maqnay, sii daa walaal.
Haa, mawlidan ka horeynaya waan degayaa. Horta mid waa midoo inaadan ninkanu dee wuxuuna gowracay maalinkuu yidhi ma dhimanaysaan. Aniga kastaan u dhaqmay markaan soo xasuusto ma dhimanaysaa, weligay ma arkin madaxweyne sharaxano intuu reerkiisa dhex istaagay yidhi kaalaya dhidhinta. Hortay laba xisaaboodun bay noqonaysaa sayn ka aragno oo mid waa mide inuu isku dhufsaday codka nimanka Samaroon iyo codka Habarawal iyo codka Garxajis. Horta Garxajiskan waa Garxajisaad falatay. Gaabuush baa kuu fala, waa ti lagu soo qarxiyey. Garxajis weligii meel isku raacayba ma jiro. Hana sugin, way weysaystaan, way tukadaan, qur-aanka akhristaan, wallay ka tiiyo bila meelay ku raacayaan oo Ilaahay uumay ma jirto. Sida ay kugu wada qayilayaan ay kugu aaminsan yihiin baa ka sala. Xaaraantii Nebigu xarimay inay aakhiro ka xidhaan mooyaane ha sugin inay kusoo celiyaan. Midda kale xigtana waxa weeye Habarawal waa qabiile qabiile dhalay, Ilaah baan ku dhaartee inta xilka kaa weliba Habarawalay kusii adkeeya. Habar Jeclana waxaan leeyahay doonta maxay hayta xilalka nimanka Samaroon. Waxaan leeyahay speedka sidaas u dalaco, waxaad tiraahdaa halkaas soo dhiga. Horta ti baddii ugu weyneed ba hadduu galay. Reerka Arab la dhaho jifo jifow kala dego xaqiinuu doonta. Jifo walba waa inay 20 xubnood ku yeelataa, ma garateen? Waayo waxaan uu sameynaya waxa weeyaan meesha dalka dhan habar walba maxay haytay laga baqaa, dalka dhan dakhligiisa ma habar walba soo gelisaa. Anigu kuma haysta irsaaqadooda, laakiin sababta mudnaanta iyaga loo siinayo ee iyaga loo ixtiraamayo.
Ee dadkii kale imse qof imse reerba la soo halgamay. Sababta indhaha looga arki waay waxaana ku tuseen waa maxay? Waa khalad. Waxaad ku dhaaratay inaad dalka iyo dadkaba u cadaalad samaynaysid. Cid kuu diidan male inaad Habar Awal xil siisid, laakiin waa khalad waxaad samaynaysaa. War xataa aniga annagoo Garxajisa waxbaba hana siinin, maba ka haynabe, laakiin middan kaaga yaaba waxa weeyaan, war dalka ma reer keliya degan? Waa maya. Ummadda Ilaahay caqligooda cawaan maaha, waa lagaa soo horjeesanayaa. Haddaad isleedahay Habar Walba wax kuu qabanaysana, wallaahi bilaahi talaa habeen ma jirtid. Nimankan waa reer galbeed, adugu xaggaas iyo meelahaasaad ka timo garan maysid. Ilaah baan ku dhaartay, iyagoo kuu qoslaya maaragtay way hawshoodana kaa qabsanayaan. Samad garan. Maalmo dhowna way iska soo bixi doontaa. Waxa kale iga yaabisan ku qoslay, waxaa la yidhi airportku waa dan guud, dekada Berberana reer baa iskale, biyuhuna reer baa iskale. Maba xumabo, dalku dowlad ma laha, ictiraaf muu helin, waa iska reero. Laakiin bal doqonnimadiisa iyo jileeciisa iyo nacasnimadiisa waxaan kaga yaabay indha adeegiisa. Intuu meel soo istaagay buu yidhi, kaana reerkii lahaa baan siinayaa, kana talo. Waxaan isidhi ma odaygan magaciisu ku qorayay buu maleeyay Habarawal airportka leeyihiin. Ma laha airportka Habarawal, been baa lagu sheegay. Waana waqti iska koobana, way dhammaanaysaa. Wax kalena ma socotide, waxaad u socotaa Garxajisinu islaayo. Arrinka waxaad annaga noogu juqjuqaynaysaa, waanu ku ognay Garxajis kugu dhiibbaa lagugu yidhi, laakiin wallahi lagaaga soo dhaqaaqi maayo. Ha haysato shantaa sano Habarawal, annaga idii fasaxnay. Annaga Cabdiraxmaan Rabad waxaa nooga fiican midnimadayada, because annagu waan wada dhalanay. Airportka wuxuu Habarawal u siinayo, dekada u siinayo, biyaha ugu daynaya in annagu soconno, no ma jirto. Weliba bilay ka tahay, waad iska dhammaan, waad iska tegi, nin kalanu soo sharaxanayna. Waa Garxajis keligaa maaha, boqolaal ninoo hanlaa jira, boqolaal deegaanada wax noogu qabanaya. Jambalkan anagu waan fahmaynaa, muudkaa lagaa gelayaa, lagaaga jawaabi maayo. Buurna kori mayno, berrina kori mayno, waayo waqtigiisaaba iska koobanba. Walla iyo bilay ka tahay, annagu isku dhaqdhaqaaqi mayno. Xilalka bixi si marna waanu ku buufinaynaa, marna waanu kugu qoslaynaa. Sanadkaasu marka kugu dhamaadana dee way kugu soo kacayaan, dadkan ogaabaa kugu soo kacaya. Marka waxaan ku leeyahay, cidda siin kartid sii, hawshaada halkaa ka wado. Annagu talkaya islayn mayno, Garxajis cuni maayo. Laakiin waxaan ku xataa maxay qodax muxuu ahaa bankii laysku haystay nimanka Cidagala, waxaan leeyahay habas haba xidhaba, dowladda kala timaada waynu la dagaalamayna. Waayo Cabdiraxmaan wuxuu u socdaa fahma, bal nin kastoo xataa Garxajisa wax inoo qabanaya looma ogola. Waa maamo Malyuun midhan baa meesha lainoo fadhiisiiyey. Khadaro jalasa, caloosha saas tima kule, xaasida, qof Cidagaliinu horumar gaadha aan jeclayn oobaan kugu uri bukaa baa lainoo fadhiisiiyey meesha. Annagu filiga waan fahansanay, hadhow dowladda kale markay timaado waan la dagaalamaynaa. Laakiin Cira weliya bile kaa tahay, annagu kula dagaalami mayne, baaldigaaga qooshkaas ka qaraaca baanu leenahay. Airportkana ugu celceli weliba halka doontid gala. War inagana midnimadeennaa ka muhiimsan, war inagana midnimadeennaa ka muhiimsan, war inagana midnimadeennaa ka muhiimsan. Anigu maanta kadib wallahi waa kugu xaraabaysanaya Cira, ilaah baan ku dhaartay. Arad meelaha masaajka lagu masaajeeya tag, sidii ilmeera 2 sano jiro dalaq dalaq leey sasaadka jiimka tagadeer.
Waayo Mawlid baase, Mawlid sii daa, soo dhowow.
Maxamedow, waan ku salaamaya, taas baan ku salaamaya. Maxamedow, dhaweyd hawadaynu ku kala maqnayn, aniguna safar baan ku jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee Soomaalidu waxaa ku mahmaadaa abaskuul meel lama wada joogto, warna iskuma seekanaa. Haray oo maanta Somaliland ka bannaan labadaa xil waa xilka maaragtay xafaarada Somaliland iyo xilka kafanta reer Somaliland, ciddii kafanta keenaysa. Labadaa xil oo kaliyuunbaa bannaan. Labadaa xil reerkii la siinayana madaxweynaha inoo sheegi doona. Marka Maxamed oo isbeddelkii aynu doonaynay wuxuu noqday inaynu maaragtay maanta ay dadku iswada eegaan, indhaha laga wada hadlo, oo waad aragtay ilmo yaroo aabahood dhex fadhiyo oo ay qadaynayaan, hadduu ilmaha yaro koob biyaa daadiyo.
Indhaha laska wada eegaa ilaa waa buura maxaad waxaa u daasay ka kale ka kale u eegaa. Markaa horta taasay noqotay isbeddelkaynu doonaynay, laakiin hase ahaatee mushkiladda meesha taagan waxa weeye oo bar madow ku noqotay Cabdiraxmaan dhaartii uu dhaartay oo yidhi dadku reer Somaliland cadaalad baanu samaynaya iyo isbeddel bay dadkanu rabaan. Isbeddelkii aynu rabnay wuxuu noqday in reeraha qaarna saami qaybsigeedu wax ka badan la siiyey, qaarna wax ka yar la siiyey, qaarna meelihii ay filayeen iyo wax islaayen waxbaa laga qabanaya, waxba laga qaban. Anigu dekedan iyo waxaan dadku ka hadlayaan, anigu waxaan aaminsanahay waxa soo socdaa ka weyn. Baroorti ceesaanta ka weyn ma maqashay? Waxa soo socdaa iman doontaa ka weyn. Sida iminka wararku sheegayaan, deegaano kale oo deegaana la raacinayaa soo socda oonay dadku ku baraarugsanayn. Waxaa iman doona deegaano kale oo la doonaya in deegaano kale lagu daro. Waxaa iman doonta magaalooyin iminka la leeyahay gobol ha laga dhigo oo deegaanada ha la raaciyo. Waxyaabo badan baa jidka ku soo jira oonay dadku fahamsanayn, laakiin kuwaas markay soo baxaan bay dadku toos u fahmi doonaan xaaladda meesha ka taagan iyo waxa jira. Taladana horta waa taladii Khadar iyo ninkaa kale ee kuran, labadaa nin taladoodii weeyaan. Cabdiraxmaanna uu ku soo boodgareeyey in waxaa la sameeyo in dadka la iska jeediyo, inaan xukuumaddana buuqii qaylo u baahnayn, inaan dhagax tuuraanay u baahnayn, inaan cid tidhaahdo madaxweyne soo baxaanay u baahnayn, cid mudaaharaadaanay u baahnayn. Hase ahaatee waxyaabaha maanta meesha lagama maarmaanka ee yaallaa waxa weeye, war waxaan qurunkan iyo waxaan jeen ku sii jirayna. Somaliland waad aragtay, way soo gaabatay. Gobolkii waa kaa inaga tegey, gobolkii Sool, gobolka Awdal iyo inakaas ku soo hadhnay. Gobolka Awdal iyo inakuna haddaynu wixii aynu doonaynay aynu isla weyno, kuwaa gobolka Awdal beri ka maalin bay inaga tegi doonaan. Waayo dadka qaar baa haysta inay madaxweyne ku-xigeen un haanayaan, dadka qaar baa haysta inay halkaas u joogayaan. Waxaa igu maqaalaay Maxamed Cali madaxweyne ku-xigeenkii uu ka cadhaysay saami qaybsigii la sameeyey. Saasaa wararka hoose ay sheegayaan oo hoose oo saxaafadda loo soo bandhigin, dowlow dee aanay Somaliland maanta saxaafadba ka jirin oo maaragtay cid wax meesha ka jirta aanay jirin. Waad arkaysa ninkii Dayr markuu digreetada akhriyayey saddex jeer buu magaca madaxweynaha ku celinayey. Waxaa dhan inuu salliga nabiga raaciyo. Mushkiladda maanta jirtaa waxa weeye dhaqanaynaan hore u lahayn baa maanta Somaliland ku soo kordhay. Dhaqanka ku soo kordhayna waxa weeyaan in wixii dadkanu ay doorteen ay waayaan. Cid maanta odhanaysa wixii la doortay baa meel yaallaa ma jiro. Afar inamadoo yaryar oo meelaha iska joogo oo boqol boqol dollar loo qoray iyo afar islaamood oo lagu yidhi carruurta habareerka utii biilka ka raysto ayaanu idin shaqaalaynaynaa, iyo saddex qof oo dhoofay oo layidhi hudheelkaan ka bixinaynaa, u Khadar yidhi hudheelkaan kale igu soo reeba masaariiftiina, sidii ay dumar yihiin dumarkaa dee markaad gabadha guursato masaariif loo qoraayo ayuunbaa maanta meesha yaalla. Wax kaloo yaallaa ma jiraan. Xaaladda maanta dalku ku sugayna waynu aragnay, mushkiladda maanta taaganna waynu ognahay. Hase haatee wax walba waxay bilaabmayaan Ogos wixii ka dambeeya. Bal hadda kelmadaydaa meel ku qor: Ogos waxa ka dambeeya ayaa Somaliland weji kala gelaysaa. Laba arrimood baanu kala qaadaya, baan usoo kala qaadaya arrintaa Ogos. Mid waa shirka golaha dhexe xusbiga Kulmiye, isbeddelka ka soo baxa dalku la jaan qaadaya. Midina waa arrinta uu doonayo Cabdiraxmaan, golaha dhexe xusbiga Wadani waxa ka soo baxa. Labadaa arrimood ee soo baxa Ogos iyo Sebtembar, waxay Noofembar iyo Ogos waxay u kala jahaynayaan dalka bariya galbeed bay u kala jahaynayaan. Taasaynu ogaanaynaa mucaaradada dalku geli doono iyo waktiga adagu geli doono. Iminka in madaxweynaha istiri toosi oo wax sheega ayaa loo adkaysan laayay oo la leeyahay mucaarad baa tii. Markay kuwaasu goordhow kacaan, waxaa isbedeli doonta Somaliland in cid cid la hadasho la waayo, cid cid jawaabta la waayo, wax dadkan cabanayo la hadla la waayo. Taasaa soo socota, maalmo adag baa soo socda. Anigu waxaan aaminsanahay saami qaybsigii iyo wuxuu Cabdiraxmaan ku dhaartay iyo wuxuu gacanta ku saartay toona inaanay ool meel khaldan taladii la tegey, dadka la taliyeyna aanay nacab iyo nin niman ka naxay aanay ahayn. Hase haatee uu isleeyahay isagu sidana kuuga canaabadinaysaa, cidna ha dhegaysan, cidna suuqa siinin. Waxay ku maqaalaa in suuqa lagu soo daayay waddankii 250 Imaaraadka laga keenay oo 2 bilood ku maqnaa oo layidhi waa laydin soo tababaray oo CID oo dadka usoo dhegdhegaysta layidhi ayaa minbar ilaa galbeed dalkii oo dhan lagu sii daayey. Kuwaasaad moodaa in dadka waddankii joogaa imka ay aada uga cabanayaan oo ay leeyihiin xalay niman baa hudheelka yimid, gaari inta caddaa ka dego suudan xidhan oo baastoolada sita, oo laleeyahay hudheelkaasaa lagu arkay masalla, hudheelkaa kalaa lagu arkay nayib Hargeysa. Waxaad moodaa qaab la doonayo in dadka la iska horkeeno oo dadka la isdhacsiiyo. Kuwaa la dirayaana maaha niman kale, nin walba ninkii xaafadoodaa loo diray, nin walba kii xaafadiisa kasoo jeedaa loo diray. Arrintaasuna waxay keentay shaki weyn iyo inay dadku cadaawad isku qaadaan iyo inay niman dhalinyaro oo gaana oo nimankaa ka hortaga ay xaafadaha ka samaysmaan. Taasaa soo socota. Nimanka samaystana waa labada nin ee dhukuran si ay xogtoodiiyo waxa la leeyahay usoo ogaadaan. Hadalkaygu waxaan kusoo koobayaa, Maxamedow, Cabdiraxmaan wuxuu dadka u ballan qaaday muu samayn, wuxuu ku dhaartayna muu samayn, wixii ay dadku ka sugayeenna muu samayn, wixii laga filayay inuu sameeyena muu samayn.
Wixii la islahaa uu qabanayaana muu samayn. Shantaa qodob madaxweyne Cabdiraxmaan midnama samayn. Waanu ku ammaanayay inuu dekadii u daayay reerkii haystay, waanu ku ammaanayay inuu wakaaladda biyaha ninkii lahaa ayaa iga sii boodi karaa ka leexdo isagoo Muuse ka cabsoonaya. Waxaasoo dhan waanu kugu ammaanaynaa, Cabdiraxmaanow, laakiin annaka goordhow waxaad noo sheegayso iyo waxaad nala hor imanaysaa adiga ayay kuu taallaa. Madaarka Hargeysa yimid, madaarka Hargeysa shirka Ogost dhammaadkeeda bilaabmaya ee dhalinyarta beesha Daawud Garxajis bay ku xidhantay natiijadiisu. Dhalinyartaas mowqifkay ka qaataan aan ahayn guddi ku xidhnayn, aan siyaasi ku xidhnayn, aan nin maaragtay wasiire ku xidhnayn. Dhalinyartaas iyagaa iskood isku abaabulay, shir bay qabsanayaan gudaha iyo dabadaba. Anigu Mawlid ahaan waan taageersanay, waxaan taageersanay maadaama wax la kala yeelan waaye, maadaama saabiqaybsigii dalku meel cidlaa ku go'ay. Waxaan aaminsanay inay waxooda u madax bannaanaadaan. Ninka wasiirka ee meesha joogaa uu noqdaa iyagaa ah, ninka wasiirka joogaa uu noqdaa nin Garxajisa, agaasimu Garxajis noqdaa, maamulku noqdaa Garxajis, dadka kale ha iskaga dareeraa, nin waliba uu dalkiisii iyo deegaankiisii u shaqo tago. Taasaan anigu boorinayaa, anigoon cidna cayn cidna duray. Adeer, maxaa noo diiday hadday Ciise Muuse odayaashoodii isku shira isku raaceen Berbere cidaan iyaga ahayn aan la keeni karin? Maxaa nakan madaarka noo diiday? Maxaa 12-ka milyan ee sanadkii saylada ka soo baxa ee Garxajis ka qatay? Adeer, dhalinyarta Garxajis garoono kubada iyo birisha ugu sameeyo, yaan dowladda dhexa ku dhicin, waliba meeshiisa ha haysto. Taasaynu leenahay, kama duwanaynayno sidaynu Muuse ugu sheegayna runta Cabdiraxmaan ugu sheegno. Qolooyinka meelaha ka soo hadhadlayana waxaanu leenahay: war adeer, intaa ogeydeen way dhaaftay sheekadiina miisada. Meel aydaan ogeyn baa loo socdaa, meel aydaan ogeyn baa la degayaa. Dad walaalo ehela baynu nahay, deegaanadeena baahida ka jirta iyo dowladdanu islama jaan qaadi karayaan. Anigu waxaan kitaab gacanta ku saaraya iyadoo waddada Oodweyne, iyadoo la dhisin garoonka Burco ka Ceerigaabo, iyadoo la dhisin waddada cadaysa Laxley, intaba inuu dekada Maydh inuu Cabdiraxmaan waqtigu ka dhammaanay. Taasaan aaminsanay siduu iskooga daba wareegayo, uu kolla Muuse sabt Axad iyo sabti ugu tegayo beerta, kolla inoo soo noqonayo, kolla inoo odhanayo digreeto kalaa soo saaray. Intaasuu ku dhammaanaya waqtigiisu iyo maruu goosha iska eegayo. Waan soo dhigay, Maxamedow.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan daawanaynay in
War maladeeraa ku xigay.
oo la isoo diro Ma ii kaada su'aal baan weydiinaya kaada.
Ay,
Waad low raac baa kaa soo horreysay oo hadalka laga horreeyo. Su-aal baa luqyada wax baa waxaa lagu soo diray Liibaan oo hadlaya ole wax kasta waxaan u laqayaa seediyaday, sodogay, seedigay baan u laqayaa, kuwaasaan maqlayaa, kuwaasaan u qabsoomayaa. In arrinkaaba looga waran, ma heshiiyeen isaga iyo Ciroob? Waawaan baa u socota, hadalka ku maraya.
Maxamed, waa si fiican. Kolay xogogaal baynu nahay. Anigu waxaan caddaynayaa inaan Liibaan iyo nimankaa wax wada hadal u socon. Liibaan waxaa niman odayaala iyo qaar maamulka ka tirsan baa isla go'aansaday inuu dalka kusoo noqdo. Hase haatee Liibaan wuu ka cudur daartay baleenka iyo waxa meesha ka yaalana wuu sheegay. Wuxuu ku yidhi: mar baa Ilaahay iga soo bixiye, mar damba kuma noqonayo, idinkana Ilaahay ha idinka badbaadiyo. Laakiin Liibaan wuxuu yidhi sababo maadaama uu qaliil gelayo iyo waqtiga xaadirka nabaradiisi uu dhakhtarka gelayo, wuxuu go'aansaday intaa uu dhakhtarka gelayo 8-daa wiil ee qaliilka lagu samaynayo inuu idaacaddaa hoos u dhigo. Taasuu dhigay Liibaan. Liibaan anigu shaksiyan Mawlid ahaan waan la hadlay, waanan wada hadalay. Waxaanu isiiyey xog kaloo dheeraada oo ka duwanba xogta dalka taaliyo waxaynu hayno, oo haddii aynu maanta halka ka sheegno afka iyo gacanta aynu sasaarayno. Waxyaabo badan oo kaloo soo kordhay, waxyaabo kaloo soo socday igu booriyey, uu ii dul maray. Hase haatee mushkiladda maanta taagan waxa weeye Liibaan wuxuu ii xaqiijiyey inuu 6 wiig oo dhakhtare geli doono, qaliinkiisana geli doono, uu doonayo inuu intaa uu qaliinka gelaya nasto, kadibna wixii markaa halkaa ka soo baxa markuu ladnaado uu dadka la wadaagi doono xogta iyo siyaasadda dalku hadba halku maray. Liibaan maaha nin lacag qaata, Liibaan maaha nin la aamusiiyo. Liibaan wuxuu aniga ii xaqiijiyo, afkiisa iga xaqiijiyey, sida idaacaddiisana habeenkii u dambeeyey uu ku sheegay, isagoo dadkii Maxamed iyo tiimkeenu ay ka mid ahaayeen u mahad celinayaan. Anigu safar baan ku jiray markaa, dawlad baa saarnaa, laakiin inta ogaalkii subxii waa berigii baan dhegaystay. Markii safarkaygu soo dhammaaday waxa aan dhegaystay ku soo ceshaday oo uu ii sheegay inuu Liibaan lix sideedaa wiig dhaktar tegi doono, wixii intaa ka dambeeyayna uu madax bannaanayay hawlihiisa iyo wixiisa, dalkana aanu rajo ka qabin inuu ku noqdo shantaasana ina Ciro joogo.
Low raac baan sina waaye. Waa mahadsanta walaal, waa ku dhageystay. Low raac isu dhow.
Inaada dhammaantiin waan idin salaamay. Waar odaygii yaraa, wallahi Ilaahay how gargaara odaygii yaraa. Anigu waxaan leeyahay dhalinyaradii, wallahi qabiil kastaba ha noqdaan. Video baa laga soo duubay inaad maqashay mooyaane. Maxay hayday Vahender, maxaa iga daba hadlaya?
Sidaa walaal.
Video baa laga soo duubay walaa dhalinyaradii jaamacadaha soo dhamaystay, ma garat?
Wala leeyahay.
Leeyihiin shaqa la'aan oo la yidhi CV soo maxay hayday xaraysta, maalin walba ay maxay hayday bas soo raacayaan, ay CV cusub keenayaan, ma garat?
Been loo sheegayo. Marka anigu waxaan odhan lahaa odayaasha raabuqay.
Albaabka waa lala ballamaya wasiirku, albaabkaas waxay ka furi maayo.
Haa. Anigu waxaan odhan lahaa odayaasha raabuqa meesha isku urursaday, dhalinyarada yaryara maxay hayday maalin walba wadankooda wax ku baratay, maxay hayday ee maalin walba soo tahriibaysa, badaha ku dhimanaysa, maxay hayday shaqo siiya oo halu goynina oo beenta ka daaya. War meeshan waxa isku wada kax, meeshan waxa isku urursay odayaashan, waxa isku urursay oday shaqo la siiyaa. Wadanku waa dhalinyarada iyo baabah weeyaan, ma garan. Inagu meeshan cadaalad kama jirto, odaygu ma garanayna maxay hayday, dee dad buu ka baqanaya iyo waxaan u malaynaya inuu sir la Sacad Muuse horta aan kasii bajisiyo isug sug.
Sirta laga haya waa hay.
Anu waa quustay inaadan waa quustay reerka Garxajisuska ams may sir buu la odaygu la maagan yahay. Sacad Muuse odaygaa u diyaar garoobo shiida, inaku awood ma inaga.
Reerka laga baqanayo miya?
Ha, reerka waa reerka waa la sirxa, dadkii oo dhan wuu wada sirxay odaygu, wuu qataar. War dadkii waa odayga intuu bi la hadalkayga nabaya inuu igu soo noqdo.
Jiita walaala.
War reerka maxay ahayd? War Sacad Muuse odayga yunisa saban, odayga la dagaalamo shiida oo xaafadiina shiida. War maxay naga galay inaga? Shiida inaada shiida, odaygana wuyna qataaray, odaygiini iyo madaxweynihiini buyna ka dejiyey. Wallaahi Maxamedow, reerkii Samaroon ahaana maxay ahayday calan waxay yidhaaheen waxaan ka taagaynaa Boorame, way cadhaysan yihiin, ma garan. Waxay yidhaaheen wuuna khaayime calanka Soomaaliyan ka taagayna bay yidhaaheen Awdal State. Wallah xidigtii Jarmalka imaad arag. War reerku waa la kacay, Samaroon waa kacday. Waxaa leeyahay anigu Sacad Muuse inuu kana kaca haddaad doonteen calankiina yaraaye jiirkaa meelaha ka taagta, ma garan. Odaygana wuu ini khiyaamaya, waxaan xilalkan iyo waxaanu ini siinaya, wuxuu rabaa inuu dhulkiina iyo maxay ahayde ninkii tijaaca waree kaabash inuu idinka siiyo, ma garad. Odaygan iska celiyaan anigu leeyahay, odaygan iska celiya.